Ka hadlayaa oo kale Puntland waxa ka socda, waxa Puntland ka socdana waa ka hadlaya, waxa Muqdisho ka socdana walaalayaal ii soo qora. Haybe Faarax, Muqdisho maxaa ka socda maanta? Heeryada ma iska rideen heeryada, mase weli sidaad ku jidhaan? Haa, wallaahi annaga horta walaalayaal waa yaabanahay. Puntland ma reer baa iskale mise waa meel la wada leeyahay? Puntland ma reer baa iskale mise waa la wada leeyahay Puntland? Waryaa Ilaahay yaqaani madane Maxamed ku jira. Goormuu kacay? Mar qudii fadhaal kala dhaceen buu kacay. Haa, quda iyo fadhaal maru kale maanta dhan markaan u sheegayno madax maxaa liya Deni, I don't know, wuxuu isleeyahay dadka warkooda ha maqlin miyaa, ma garanayo. Laakiin anigu shacabka dareenkiisaan ka hadlaa, dowlad uma shaqeeyo, shaqadoodana ma rabo, laakiin shacabka dareenkiisaan ka hadlaa all the time. Kama hadlo hebel iyo hebel, shacabka dareenkiisa weeye. Puntland waa la soo daahay maxaa Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin he hit the nail on the head, he hit the nail on the head. Ma garateen? He hit the nail on the head. Meesha dad iskama laha. Waa waray, waa waray. Waxaan sheegayay ha reer iskama lahaa. Maantay caddaatay, maantay caddaatay reer inaysan iska lahayn. Markaan idin dhahayo dowlad, meesha dowlad dowlad kale ka dhisan weeye. War meesha dowlad dowlad kale kala dhisan markaan dhihi jiray waa layla yaabi jiray. Waxaa la jiray hore maxay ka hadlaysaa? Maanta waa kaa wiil baa laga bedelay oo madaxweynuhu ma horta for example miyuu ahaatow? War ma war Siciid Cabdilaahi Deni waxaa doortay intaas oo xildhibaan, 100 ku dhowaad xildhibaan baa doortay uu dhiiggiisa cabay dhiiggiisa. Ma waxaa marka ma for example buu ahaa? For example, war heedhe, war meeshaan wax laga qabto. Laa ilaaha illa Maxamad rasuul. Hadda waxaa lagu leeyahay oo nimanku ma dowladda ma shaqsa u shaqeeyaan mase qaranka u shaqeeyaan Puntland? Ma shacabka reer Puntland bay u shaqeeyaan mase nin bay u shaqeeyaan? Markii nin laga bedelay maxay harraf inta yidhahdeen uga soo bixiyeen ciidankii oo Boosaaso usoo dhoobeen? Waa waxaan sheegayna walaalayaal. Haa, waxaan sheegayna meesha uu la soo dahay vacuumka. Mar hore la dhahayd vacuumka inuu sameeyo, mar hore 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 bay ahayd vacuumka inuu sameeyo. Waa la soo daahay. Haa, wuu la soo daahay ninkaani vacuumka. Haa, mar hore ahayd, mar hore. Haddana waxaan maqlayay Maraykanka jaajuusad baa laleeyahay. Haddaan waxu sheegay dadke, waxaa laleeyahay hadda ciidanka Maraykanka hadda jaa way ka degayaan, ayagaa si fiican uga remove garaynaya. Wallahi hadda meel fiican bay maraysaa, tartiib farasaas waxaa hoos waa loo dhaqaan maqli jiray. Hadda meel sokay maraysaa, meel shishaysa geyn sheekada, meel shishay yaysan geyn. Gaalada hadday geeyaan gedi bay ka siinayaan. Meel soke bay hadda maraysaa. Siyaasadda ayagaa soo galay, siyaasadda ayagaa soo galay, ayagoo awooddaad aragtay gacanta ku haysta, ayagoo tuubada gacanta ku haysta yay siyaasadda soo galeen. Madaxweynihii 400 oo xildhibaan ay dooratay yay ku fakareen inay coup ku sameeyaan. Coup mataqaanaa? Waa afgembi oo ay ka qaadaan maxaa la yidhahdaa madaxweynenimadiisa. Maalintuu ku fariistay ilaa iyo hadda way haysteen. Aniga labadani waa sookay mid, laakiin waxaa ii sokeeya wiilka iyo reerkiisa ii sokeeya. Reerka hadda lagu galgalanahayo yaa ii sokeysa. At the same time waxaan diidayaa cadaalad xumida jirta. Cadaalad maa, sharcigu ha shaqeeyo, ha loo sinaado sharciga, cadaaladda ha loo sinaado. Waryaa Ilaahay yaqaani wadani Maxamed ku jira. Reerka iyagoo dhan baa meelba kasoo dhawaaqaya, dhiiga boqolka ah, dhiiga boqolka ah, naya lala, maxaad ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Maaha, cadaaladdu ha shaqayso. Mar hore ahayd vacuumkan inuu sameeyo, mar hore. War dadku waxaan la yaabanahay dhalinyaradii baa baqaysa walaalayaal, dhalinyaradii baa baqaysa. Marka waxaan isweydiiyey, dhalinyaradu waa bacaynaysaa. Hadda midka loo dhiibay waa ilma adeertood. Weli sheekadii ilma adeertood bay maraysaa, weli sheekadii waxay maraysaa Bahdir, Bahdir bay weli maraysaa, ilma adeertood bay weli maraysaa. Ha, laakiin anigu waxaan rabay inuu fogeeyo, inuu Leelkase u dhiibo, inuu Cali Salaamin u dhiibo, inuu Cali Maxamed Saalax u dhiibo, Dashiishle inuu dhiibo, Warsangeli inuu dhiibo, Dhulbahante inuu dhiibo, ummadda kale inuu dhiibo, Majarteenka kaleo reer bariga inuu dhiibo. Weli waxay maraysaa, weli reerkii, weli naasnuujis bay weli maraysaa. Allow yaa idin yidhahda naasnuujiska hadda jooga.
Hadda annagu yaanu ku kicin asaga ku shidan oo aanu dhihin weli reerkii kamaada qaadin. Ha, weli reerkii maraysaaye wiilkaas ha waxbaa ku samaynina. Dadku waxay hadda soo wacayeen amaa la dilaa. War dadku wiilashu ma dadka dili jireen oo systemka ma dadka lagu len jiray? Systemka anigu waa ogahay inuusan waxba qaban. Halkaas maxaa la yidhahdaa, buurihii iyo dhulkii Warsangeliyo oo dhan inuu kala xiray oo argagixisana laku sheegay oo biyo dhaansan weynay oo caano aan dhaansan weynay oo walaalayaalo, anigu taasaan ogahay inaan waxba la igu qaban, inaan maxaa la yidhahdaa dad dharcada gudaha ka shaqeeya aysan jirin, in argagixisadu baabaha naga dhigtay magaalada dhexdeeda. Taasaan anigu ogahay, laakiin anigu inay dadka ku laayaan baanan ogey. Laakiin waxay u eg tahay, fiiri, alla dadka, Allah Allah Allah, dadkay laayaan bay leeyihin. Ma dadkay laayaan oo ma dadkay ku laayaan systemka? Waa su'aal da'weyne. Anigu systemka inay xerada iska buuxiyaan, marna ayagoo kolanyaa baxaan oo aadaan tuulooyinka iyo qararka iyo aadaan furmo iyo meelo la sheegayo, taasaan anigu sheegi karaa. Intay sii marhayaanna ummadda Ilaahay ka kala caradho, taasaan anigu sheegi karaa. Laakiin waxay dileen ma sheegi karo. Islaamku ma qabo qofkaada arkayn oo kuma caddayn kadhid. Laakiin dadka waxaad mooddaa yaa inay gariirayaanba. Dadku waa gariirayaa, waxay ku hayaan Allah Allah, waa la dilayaa, Allah alla muxuu geesiya adaa geesiyon baqine galayryo wada adaa geesiyon baqine galayryo wada gaarsi warkaygo gacantaada uga dhiib. Waxaa mar la yaabana reer bah Dhulbaanta la yidhaahdo. Walaalayaal, dad aqoonna waa leeyihiin, dad waxgarada waa leeyihiin, dad bannaanka jooga waa leeyihiin. Weli ma arkin qof bah Dhulbaanta oo ila soo xiriiray. Taasaa sheegaysa inay ka baqayaan. Waay sheekadu maanta ba horta marka horta maanta haddii cidi baqdo iyo haddaan baqinba, waa inaan garabkiisa noqonaa. Soomaali Maxmedey, Deni, Deni waa inaan garabkiisa noqonaa. Haddii dadka systemka lagu xasuuqo iyo haddii kaleba, Deni waa inaan garabkiisa noqonaa. Yaa annaga maasha Allah. Haa, ma ogid miyaa? Haa, ma ogid miyaa? War iska aamus. Waxaa dhacday, walaalayaalow, yaa Dani aan garabkiisa noqono. Hadduuba ku dhiiraday, meeqaan lahaa war kac meesha kac, vacuum gare, war kac, balaya kula tagtay vacuum. Meeqaan lahaa, meeqaan kor ugu sheegay. Of course ina Farmaajo naga dhexle. Hadda lagala soo hadlay meeshii magaca lahayda, odaygii magaca lahaa baa tegay baa leeyahay, hadda baxaya. Maxaa la yidhahdaa, boqor Burhaankii jinno boqorkaa baxayaa leeyahay. Laakiin alla waa salaan, Dani salaan buu ka dhigan hayaa kan boqorku. Aayad qur'aana waa maba ahaba. War meesha haddaan, war meeshaan haddii aan laysku raacsanayn, yaa aayad qur'aana maaha boqorku. Shalaba bah Yaaqoob baa lahayd, nin bay ka dileen, saasaa bah magaciisa ay ku qaadatay. Marka haddana bah Yaaqoob baa la wareegaysa. Of course aayad qur'aana maaha, wax aayad qur'aana ma jirto. Nimankan salaadiinta iyagu faraha hadday siyaasadda kala bixi waayeen, mar horaa la reebay. Maalinta wiilkaasi wiil ka raayay baa la reebay, wiilka salka dhulka inugu dhufto oo yidhahdo ninkaa 4 sanuu leeyahay waddankan oo shaqaynaya waana naga guulaystay, fililaahi xamdi aan ku kala tagno. Ma samayn, ma samayn, wallaahi bilaahi tallaahi bisan samayn. Haraf buu intuu yiri tan iyo maalintii kursiga Dani ku fariistay, war shacabka reer Puntland abaartu baabiisay, baa rabnaa in wax loogu qabto. War maxaa kaa khaldan? Nag odagaasi marna wuxuu sii socdaa ina Farmaajo, mar haddana waxaa kaaga daran baasaboray leeyihin. Dani ka Soomaaliga ee diblomaasiga maahane baasaboorka lama laha. Macaa reerkiisa oo dhan, macaa wiilashiisa, macaa dhallaankiisa, macaa naagihiisu baasaboor ma laha. Dani waa Soomaali dhalado landheero landheero dhale. Waxaan kaga yaabanahay marka ya waxaa la leeyahay Aasiya maxaa ku dhex gelay labada nin Cismaan Maxamuud? Labadan meesha Cismaan Maxamuud iyo Hebelow midna maaha. Meeshan waxa weeye cadaalad.
Cadaalad baan u baahannahay, justice ayaan u baahannahay. Wiilkan waa laga raayay. Saddex buu kaga, anugu hal baan u malaynaya, labe saddex buu kaga raayaa leeyahay. Saddex inuu meel fadhiistay ahay, inuu sugo ninkaasi goortu ka tegayo. Hadda bariiskoodii bay iska ciideeyeen, bariiskoodii bay iska ciideeyeen. Meel ay shuuqsan jireen baa loogu tegay weli, laakiin farifaanoola fari kama qodna. Weli waxay maraysaa reerkoodii Bahdir bay weli maraysaa. Bahdirka keliyu ee afka u geliyey wiil kala Bahdira, weli Bahdir bay maraysaa. Inuu dadka u dhiibay ahayd ummadda Ilaahay. Dani run hadduu sheegayo, ummadda Ilaahay oo Puntland inuu dhiibay ahayd. Ha, dowladdu reer keliya miyaa? Reer keliya miyaa? Intaan buuba ku dhiiradaa la leeyahay oo maanta xerooyinkii looga soo baxay oo furintii looga soo baxay. Awal baan cid joogta jirin furinta, wax la create garaynaya ay yihiin. Kuwii baa hadda halkan ka tagay baa layidhi, Maraykanka ahaa oo cararay baa la yidhi. Waxay rabaan baa layidhi inay, maxaa la yidhahdaa, kala qabtaan oo magaciisii. Laakiin Dani baan ku ogahay, Siciid Cabdilaahi Deni baan idin ogahay, waa macangeg. Intaa waa u seeta dheereynayay, intaa wuu u seeta dheereynaya. Wuxuu islahaa yaan la dhihin markuu kursiga ku fadhiisto ninkii, maxaa la yidhaahdaa, asaga, maxaa la dhahay, kursiga isku qabsadeenoo oo uu kaga raayay, yuu ku bilaabay inuu baydgareeyo. Intaa waxbuu xeerinayay ilaa uu evidence helay in lagu soo bixiyo Mo Kamaal Axmed Jaban Abowe. Maanta Muqdisho waxaa ka socda iisoo sheeg, aan ka hadlee. Muqdisho waxaa ka socda ii sheeg. Mo Kamaal Axmed Jabanman, iisoo sheeg maanta Muqdisho waxa ka socda, aan ka hadlee. Dani hadalkaygan dib haddaan ugu noqdo, wax badan buu xeeriyey. Ninkaa say tahay lama challenge garayn, farow ka qaaday shib. Ha, wuxuu is yiri yaa laguu malayn inaad gun tahay. Faraha ka qaad, waxay doonaa sameeye ilaa lagu soo dejiyo ay dhabaqsadeen, ilaa ay dhabaqsadeen, ilaa ay kor kaga mareen, ilaa ay isku dayeen ku inay qabsadaan ku, ilaa ay isku dayeen, ilaa ay hub inta lagu soo dejiyey baa layidhi laga gadi jiray waddanka. Yaa war ma ogidin, ilaa hub lagu soo dejin jiray baa layidhi systemka. Ha ha ha, runta ha la sheego. Ha, qofka aan runta sheegin been baa u dambayn doontaa. Ninka la yidhaahdo Dani wax badan ayuu xeeriyey, faraha ka qaaday, iska daay, iska daay, iska daay. Alla walle waa iga fiican yahay. Waa horaa idinkugu sheego, waa nin dul leh, dul buu leeyahay. Wuxuu kacaa maray mar ka tagtay buu kacaa, maray mar ka tagtay. Good, intaan raadinayay weeye. Ma mudaharaadda beri Muqdisho ka dhacaya waa la soo daaheen weliba taas ma garata. Waa nin dul leh, degan, qabow, laakiin markii laga badbadiyo, laga badbadiyo, laga badbadiyo, markaasuu kacaa. Hadduu kacana ma jeesto, inuu ka biyo keeno maayo, inuu ka biyo keeno maayo. Hadda ciidamadan gadooday iyo xaggan soo galay waxba uma sheegayso, waxba uma sheegayso. Ciidan wuu haystaa, jaa kuwiisu hadda meeshu ku gufaynayaa. Ciidan waa haystaa. Dowladdii meesha keentay oo maxaa la magaciisa baa war laga sugayaa. Ayaga oo dhan haddaysan rabin in laga remove gareeyo, waa dhan yihiin, waa ku dhan yihiin meeshaa. Reer baa iska lahaaday, hadday tahay abtiyaal, hadday tahay ilmo eedo, ilmo habreed, walaalo, meesha reer baa yeeshee. Haddaysan rabin in la vacuum gareeyo, intay accept gareeyaan ha iska aamusaan. Ciidanka sida ugu dhaqsaha badan ha u diraan ee meesha ku jireen. Anigu wallaahi axsaan u sameynaa, still I'm telling the truth, wallahi axsaan u sameynaa. Raalla ayaga laftigooda kun afinta iska dhigaan, raalla raalla hala yidhahdo Dani. Anugu runtaa idiin sheegaya, meeshaan idinkoo dhan baa wada fadhiya, reer baadna u fadhidaan. Waa habaryar, waa abti, waa eedo, waa inadeer, waa kankan baa meesha oo dhan ba haysata BSFta. Beenna maaha, anaa ka mida, aniga ay weydiiya. Haddiina rabeen waxaas in la vacuum gareeyo, now kun afinta iska dhigtaan, Dani ha loo tago, raallaaw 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 ha la yidhahdo Dani. Ma ahay baa Dhulbaanta anugu.
Wallaahi wuxuu yahay waa la ogyahay. Walle walle, Soomaali asagaaba isku haya. Deni Soomaali asagaa haya. Alla mu farol ahaado. Haday fadhaan buntu isku dhuftu dhihi lahaa bes, annagu waa xiranan dhulka yaga, Soomaali kama mid nihin. Alla Soomaali ninka isku haya waa Deni. Soomaali waa nin dul leh. Deni weeye Soomaali ninka isku haya. Ha caytabin, afka ka xore, waa daranta. Intaad baarlamaanka soo dhex gashaa, su-aal silly question baa leeyahay, have no answer. Silly question baa su-aasha la weydiiyey. Ha, silly question ma weydiin karaan hadda. Ha, ma garat? Deni waa nin dulqaad leh. Dulqaadkiisa in lagu socday ahayd, waa diideen, soo maaha? Ka xaxaabiya maanta. Haddaa idiin sheegaya, weliba anigu axsaan weyn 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 idiin sheegaya oo weliba sir idiin sheegaya. Kuna fida iska dhigtaan qaarkiin ha u taga Deni, raalla waa la yidhahdo. Odagii baan hadda waxaan maqlahay jinni boqorka ahaa wuxuu socdaa Muqdisho iyo ina Farmaajo. Sida Farmaajo muxuu ka sameyn Puntland? Muxuu ka samayn Deni, Siciid Cabdilaahi Deni? Come on, Siciid Cabdilaahi Deni asagaa kaga girgirsiinaya magaciisigo doorashadaanu bababababa ka siinayo, cirka u lalinaye. Mijo dhooqo baa layihi, midoo mar baa la saaraa. Ha, waad meeshaanaad silga ku xiratayna, silgiibuu u dhammaynayaa, markaasuu kuu soo jeensanayaa. Waa iska aamusnaa aamusnaaye, qof kastaa ku qaylinaya, dhahaya ka kac meesha, ku falaxala meesha. Wuu iska aamusnaa. Wuxuu islaanyaan laguu malayn nin challenge la samaynaya wiilashaas yararkaa ee duulduulaya iyo abtiyadood iyo habaryarahood iyo yaan laguu malaynin. Annaga raalli ogaa oo habaryaro iyo abtiyaaliyo u ah. Ha, mar hore ahayd vacuumka inuu sameeyo, mar hore bay ahayd, mar hore bay ahayd. Wuu soo dahay. Soomaaliya inuu soo jeestay mar hore vacuum ku sameeyo, because dhabarkiisa waa yaaban yahay, dhabarkiisa u cabsaday, wuxuu sameeya ma yaqaan. He try best inuu Soomaaliya iyo ku qof inuu iska dhiga, laakiin walaalayaal, ma reerkiisii, jifadiisii miyuu iska ilaalin karaa? Waa reerkiisii, reerkii wax uu ka sameeyo waaye, waa dhaqaaqa waaye. Soomaaliya waa u shaqayn waaye, shacabkii reer Puntland waa u shaqayn waaye. Naftii baa la isugu keena, walaalayaal. Maradaada ma maqli jira? Maradaada biyo kugu galeen. Dani maradiisiyaa biyo ugu galeen, maradiisiyaa biyo ugu galeen. Maradiisi ilaa iska kalingarayo, iska qalajiyana, waxba cid ugu qaban kara ma jirto. Soomaali weyn waxba ma qaban karo, Puntland waxba ma qaban karo. Maxaa loogu sheekeeyey? Halkaas, halkaa ka haya, halkaa ka waxeeya, halkaa ka dacaya. Haa, markaasaad tirahdaan halkaa ka garaaca, markaasaad tirahdaan xagga oma haynaya kaashad. Hadda kuu soo jeesanayaa Farmaajo. Hadda ciyaar waa galin dambe. Aniga soo qoray, maalmahaba soo qorayay, ciyaari waa galin dambe. Marakana ina Farmaajo hadduu sii fadhiyo oo xataa negotiation inta lala sameeyo la yidhahdo haye haye haye, doorashaa la sameynaya, haye haye, maradan ku jiro qof kuma jiro. Hadda markay Maraykanku hadda ugu tago, yuu u sheegayaa waxa dhan uu leeyahy. Dhibaatada ee ka socota Puntland waa mid Xamar laga wado. Dhibaatada ha waa sax, waa sax baayo, waa sax Deeqo. Waxa weeye n Dani wax badan warqada waa qoray, waana u sheegay beesha caalamka inuu yidhi waxa aniga ay haysta, dhibaatada Puntland haysata waa dhibaato Muqdisho haysata. Ballan baan kaaga qaaday in Farmaajo inaadan sii fadhin. Time baa laydin siiyey. Adiga Robland exit buu rabaa, exit buu rabaa. You understand? Exit baa Robland rabaaye. Ballan baan kaaga qaaday inaadan sii fadhin Villa Soomaali, in aan ku soo fariisinaa waa hadday ugu badato, maxaa la yidhahdaa, Afisyoone, in aadan Villa Soomaaliya fadhin. Danina wuxuu leeyahay wax aan ka qaban kara ma jiro, dagaal baa dhacaya Soomaaliya, beesha caalamka daadisid waxba kama qaban karo ilaa ninkaasayto aad gacantiina ku qabataan oo geysaan, maxaa la yidhahdaa, Afisyoone aad geysaan oo qof u galay uusan jirin oo qof ka soo baxay uusan jirin, isagana naagtiisa keliya ilaa aad samaysaan uu xilka wareejiyo. Ilaa saa aad samaysaan waxaan ka samayn kara ma jiro. Muqdisho dagaal baa ka dhacaya. Maxaa samayn marka?
Maxaa samay daansi waxa dhacay? I know Dani waxa uu rabo. Mijo dhaqo midba mar baa la saaraa. Wuxuu rabaa dhabarkiisa inuu clean gareeyo, clean up inuu ku sameeyo rabaa dhabarkiisa. Markuu dhabarkiisa clean up ku sameeyo ayuu hortiisana clean garaynayaa. Watch, watch waxa Dani samaynayo. Markaasuu Muqdisho usoo jeesanaya. Ha ka yaabin ina Farmaajo intuu election galo, in election hadda la gelayo, doorashada election lagu gelayo. Hal sanaad haysataa la leeyahay. Ra-iisul wasaaraha la shaqeylay waa raalli ahaada, qof ay soo galay. Waxaa la leeyahay adaa gacanta ka haystay, adaa haystay raggii criminalka ahaa. Yaa haddaadan haysan raggii criminalka ahaa, yaa maanta xildhibaana yihiin. Waay loola sugi waayo dowladda imaanaysa? Because aduu kuu shaqaynayay ninka kani. Waxaana sababay adiga iyo nimanka jooga meesha la yidhaahdo Qadar waad wada shaqaysataan. Oo maxaa ku wada shaqaysataan? Qadari ayadaa mas-uul waxay ka qaaday ilmaha in loo tababaro, laakiin markay la heshiisay nimanka la yidhahdo Imaaraadkii ay la heshiisay iyo Turkiga markay la heshiisay ayay Qadar oga baxday. Dhalinyaradii la geeyey Tigree ee Eritrea ee lasoo tababarayay, Qadar amarkeedaa lagu geeyay inay iyadu Qadar samaynayso. Ha wareedhe, markii lagu sheegaa waxa aragtaa ma aragtay pictureka lasoo dhigay, pictureka wiilasha yararkaayo lafta iyo maqaarka oo lasoo dhigay, indhaha masaadheen? Because Qadar nimankii waa la fariisteen, waxay dheheen: "Qadaray, waxaan waa ina Farmaajo iyo idinkan waxaan idiin samayna, waxaana laku haystaana waa idinka. Ayadar lacag na siiya ilmaha aan kula soo baxno oo maxaa la yidhahdaa, weli maxaa la yidhahdaa, go'aankii aniga idinka ahaa aan kala saxiixnay meeshiisa ha taagnaado." Qadar sandareeray soo siisa. Waxay kaloo Qadar dheheen: "Awood na sii, ninkaas Rooblaah wax nagala qabta, ninkaa Rooblaa wax nagala qabta. Niman buu haystaa oo dembi ku haystaa, dembigia inuu faraha kala baxo, maxaa la awoodayadiina waa ugu soo cesho, inuu sida uu ila dhaqmayo inuu joojiyo, inuu wax iska bedelo." Anyway, ninkii markuu aaday meesha la yidhaahdo Qadar waa isu soo bedelay. Ninka la yidhahdo magaciisii waxay tahayba, haddii dhaqaale la siiyey, haddii maxaa trade lagu sameeyey, kolle waa isu soo bedelay. Laakiin annaga waxaa noo cad oo uu ku doodayaa magaciisii, ninkaas annagaa u dhiibanay, isagoo uma dhiibin, cid kalena uma dhiibin. Xiniyo rageed ayuu ugu dhiibay, ugu wareejiyey. Xiniyo rageed ayaan ugu dhiibnay. Ninkaasi wuxuu sameeyey yah annagoo si nadiifa u joogna oo cadaalad samaynayo oo justice ka socdo oo aan waxba naga qasnayn oo dadka uu u dhexeeyo iyo Qadar aaday. Qadar baana saa u soo bedeshay. Marka annagu buu leeyahay Dani, wallahi aan u sheegay, wallahi aniga asaga isku qalbi baana, wallahi baan u sheegay, adduunka dhanna waa wada ogi. Waxaa leeyahay wax aan ka samayn karna maanta Muqdisho ma jirto. Labo, doorashada annagaa la wareegayne, ninkaas sida ugu dhaqsaha badan isaga iyo naagtiisa afisoonaha la geliyo. Ma ka tahay? Ha ka baxo waddanka dudano, waddanka ha ka baxo, ka saara. Labadaa keliya wax ka dhexeeya ma jiraan. Ninkaa hadduu rabo inuu wareejiyo xilka si nadiifa, uu isleeyahay si nadiifa u wareeji xilka, afisoone geliya. Qof u soo gala iyo qof ka baxana ma jiri karo. Waddanka ka saara. Aniga igu hallee, waa tegaysaa. Annaga ayaa samaynayna. Wax Muqdisho isku daadanaya ma jiro, wax dhacaya ma jiro. Dagaalkii afka loo saarnaa Muqdisho ma burburtay? Waa may. Meher Muqdisho dagaalamayso, dagaal dhici maayo. Shalay markii lagaga oohisiiyey intu soo qaatay haw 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 oo labada sana dib uga noqonaya, ma dagaal baa dhacay? Ma cid baa la laayay? Maya. Wax dagaal ka dhacaya Muqdisho ma jirto, cidna la layn maayo, cid ka dhici mayso. Haddii uu diidana keligiis iyo nimanka la jooga yaa lala kacayaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, ninkii la yidhaahdo Rooble exit buu rabaa, exit. Rooble exit buu rabaa. Wuxuu rabaa markii saa isugu dhawaaqdo inuu ka baxo, uu yidhahdo: "Waa kaade, anigu waa idiin sheega." Dabcan inuu Qadar u sheego, yidhi: "Anigu waxaad rabtaan waa samaynayaa, laakiin ogaada dagaal baa dhacay. Hadduu dagaal dhacna waa ka baxayaa." Hadalkayga iga qora, because Rooble magaalada waa lagu dagaalayaa, dadkiisa layn maayo.
Rooble dadkiisa u layn maayo ina Farmaajo. Waadna ogaan doontaan. Ifiiriya hadalkayga maqla. Rooble iyo nimanku waxbay ku soo hadleen. Rooble dabcan dadkiisa waa u sheegay raggiis, wuxuu yidhi saan baa jirta, ha waa lay haystaa. Nimanka marka meesha jooga waa gaangi, waa niman gaangiya. Carab carabani Qadar, magaca Qadar waa isticmaalaya. Waa niman gaangiya oo dilaaliin ah oo waddanka xoog ku haysta. Walaalayaal, Soomaaliya xoog bay ku haystaan. Ha, nimankaas weeye. Threat bay ku sameeyeen ninkaas, waa threat. Ha, I don't believe Rooble ilaa iyo hadda. Nimid baa soo dhahay guri baa la siiyey, ilmaha la siiyey, maxaa la naagtiisii waa la diiyey. I don't believe. Anigoo naaga igama suurtooday inaan ragayga gowraco. Anoo naaga ma sameeyeen. Ha, anoo naaga wallaahisan iga suurtoobin inaan dadkayga, maxaa la yidhahdaa, raggayga inaan gowraco. Ila ninkaani hadduu power yeesho oo madaxweyne noqdo oo ku soo noqdo, yuu u soo socdaa? Raggood aqoonyahanka Hawiye, ragga Hawiye usoo socdaa gowraca. You think inuu biyo malab siinaya ninkii sidii la okito loola dagaalamay, ninkii sidii la okito loola dagaalamay ee dhulka la dhigay? You think malab inuu siinayo? No, waa ogyihiin. Ninkii la yirahdo threat baa lagu sameeyey. Rooble waxba ogama baahna, Qadar buusan oga baahnayn, cid kalesan oga baahnayn. Threat baa lagu sameeyey. Waryaa nala shaqeyshan, halka annagaa ku saarnay. Haddii kaleto gidigeen gidigeen baan idin xasuuqaynaa. Waxbaa lagu kolley waxbaa lagu sameeyey. Halkaasaan ku fadhiyaa inuusan lacag qaadan. Waayahay buu yidhi, laakiin anigu Muqdisho hadday isku dhabaqdo oo dagaal dhaco, anigu beri baan ka halkaasaan ka baxaya, diyaarad baan qaadanaya. Okay baa la yidhi. Hadda sidii baa socota, waa isku dhabqaysaa. Hadda fiiri ereyga, fiiri ereyga, fiiri markuu leeyahay odaga magaca leh oo ciidanka haysta, yaan sidii naynigii ee waddan ku noqon, yaan la qixin daga. Fiiri, way og yihiin waxa soo socda. Fiiri, fiiri odaga magaca leh, odaga magaca leh yaa waa og yahay waxa soo socda. Ee muxuu ahaa magaciisa? Xijaar miyuu ahaa? Wuu og yahay waxa soo socda, wuu og yahay dagaaladuu dhacayo. Yaan waddankana sida naynigii ku dhicin, yaan la qaxin, yaan fiiri, fiiri makaasheen, yaan la qaxin. Cid qaxaysa ma jira, adaa qaxaysid oo calibaystayna. Reer Muqdisho qaxi maayaan, adaa calibaystayna oo qaxaya. Ma qaxayaan. Ha, biix miya? Kuyeeno wallahi wayaab yaa fiiri, because waa waxa ee Rooble yiri. Rooble waa aamusay, anu waa ka aamusayaa buu yiri. Nimankaasna waa ka qaadayaa dembigii. Kii oo ma garanaysaa wiilkii magaca lahaa, shaag, wiilkii maxkamadda haystay ciidanka, muu ka hadlo? Waa iyada nin kale warqadda loo dhiibay. Ii soo qora ninkaa. Ha, muu ka hadlo? Wiilkii kama hadlin fiicnaa, wiilkii lahaa, maxaa la yidhahda, Ikraan cadaalad bay rabtaa, cadaaladdeedana waa keenaynaa, oo ciidanka haystay oo maxkamadda haystay kama hadlin. Nin kale warqadda loo dhiibay waa diiday. Hawiye waa ninka noocaasa, nin waxgaradka Hawiye, geesiga Hawiye, aqoonyahanka Hawiye waa ninka noocaasoo diida dadkiisa in la xasuuqo, raggiisa in lagu xasuuqo. Ninka diida wiilkaasi ma ka hadlin. Yaa loo dhibay? Nin kale. Haa, nimankii dembi looma haysto sheega. Ha, Shuute, Shuute wuu diiday. Wiilka Shuutaha waa diiday. Of course waa la ogyahay meesha sheekadu dhacayso. Wadanka hijack wuxuu ugu jiraa nimanka. Nimankaasna waxaan tusaynaa markii Dani ka soo jeesto nimankaa oo saa kunta iska dhiga beesha caalamka waxa dhan u dhaha fidmaduba waa Qadar nimanka jooga, fidmaduba Qadar nimanka jooga weeye. Ninka magaca leh waa lala dagaalin, dagaal waa dhacayaa. Shuuta landheera, landheera dhalay inaad walaalka dili maayo, xasuuq ma goore. Wuu ogyahay ninku meel waxaa la biyo meel gadan isugu tagaan. Waxa ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ool ay raadinayaan waa Hawiye xasuuq, inay ku xasuuqaan magaalada, ha, oo ay inta xasuuqaan Jubbaland iyo Puntland u gudbaan. Daas waxay raadinayaan. Ha, yaa ka yeelaya? Laakiin waa lagu dagaalin, waa la baabi'in, ayagaa la layn. Waxba annaga biixiyo yaan magaalada laga dhigay sidii naynigii, adaa lagu layn. Xabaddu sameeye, idinku sameeye. Nimankaas soo maaha argagixisada oo fadhiya magaciisi oo wiilkanba waalaya, Wiilkan nimanka waalaya, nimanka ninkan la shaqeeyo isku dhiibay, soo nimanka Soomaaliya qandaraas ku haysta maaha, ee Maraykan iyo meel walba looyarada u joogaan soo maaha? Shib iska dheh. Dani isagoon waxaasba shaqo badahaasba gelin iyo wuxuu rabaa inuu yidhahdo wixii yacnaa wixii sharci ah, waxaan sharci ahayn Dani kama hadlayo, wixii sharci ah buu ku istaagaya. Midowga Musharixiintu waa aaminsan yihiin, Badbaado Qaran waa la aaminsan yahay, waa la arkayaa. Maxaa la yidhahdaa, berritole waxaa ka dhacaya mudaharaad. Mudaharaadkaas bal xabadeeya. Markaa wey marka la bilaabayo dagaalka, xabadeeya mudaharaadka. Idinku xabadeeya dadka xasuuqa, xabadeeya, hala arkee, xabadeeya, ha hala arka, xabadeeya, xasuuqa dadka. Meel kasta Hawiye isaga tagayaa, meel kasta waxaad u socotaan waa aqoon-yahanka iyo waxgaradka Hawiye inaad xasuuqdaan ayaad u socotaa. Waxaad ugu ordaysaa yaa inaad qarisid dembiyadiinna, inaad qarisaan. Maxaa la dhahaa ninka la yirahdo, isheeg, Fahad Yaasin iyo Kulanajiis iyo Farmaajo waxay qaranayaan dembigay galeen. Fiiri, dad badan baa sheekooyinka og. Markii nimankan laga qaaday dembiga oo ay xildhibaanada soo qaateen, ninkanina la arkay inuu isu diyaarinayo madaxweynenimo, lacagtiina Qadar soo siisay. Qadar lacagta waxay u siisay in ilmaha lagu soo qaado. Ilmihii markii lacagta lagu soo qaado, waa ilmihii istaag meesha looga dhigay. Ilmaha 5,000 ee jooga Eritrea message bay xambaarsan yihiin, wayna ogtiin. Ilmaha hadday imaan lahaayeen, yaa wax badan baa la ogaan lahaa. Ilmaha tiradoodaa la ogaan lahaa, inta baxday baa la ogaan lahaa, dhibaatada dhacday baa la ogaan lahaa. Ilmaha maxay xaggaa la joogaan? Ilmihii dhaqaalihii loo siiyey ayagii baa waxay yidhahdeen, ilmahana halka meesha aan ku hayno oo sandareero aan ku siino, yaa boorash ha loogu sameeyo, qadaya, quraac iyo casho, boorash ha loogu sameeyo, sandareerta aan siino, annaguna xoog aan awoodda kula wareegno waddanka. Ma dhacdaa? Ma dhacaysaa? Xoog aan kula wareegno. Nimankaani waxay dhaheen, waxa doontaa sameeya, lacagtaasaa idin siinay, ilmihiina soo kaxaysta, intaasaa idin siinay. Laakiin maba ay fiirin ilmihii inay kaan, because ilmihii waa keeni lahaayeen. Waxay diidayaan ilmihii inay sheegaan sida wuxuu jiraa, waxa dhacay, waxa lagu sameeyey. Ma arkaysaa ilmihii? Marka kuwa sheekada la og oo diidaya waa diidaya. Bini'aadanka damiirkiisu ku siin maa walaalka, laba walaalaha baan midi damiirku siinayn waxa uu samaynaya walaalkiis. Qaar baa damiirkoodu diiday ilmihii iyo halkaa masaakiintaa ku xiran oo ku rafaadsan ninkan inuu xoog ku yeesho ku soo baxo. Say social media soo dhigeen ilmihii picturekoodii intay fake Facebooka sameeyeen. Ma ka hesheen? Fake Facebooka inta sameeyeen iyo social media soo dhigeen. Waa arag waayo ilmihiisa yihiin, message bay xambaarsan yihiin ilmaha. Waxbaa jira, wax halkaa loogu hayaa waxbaa jira. Ha, ilmuhu waa rafaadeen, waa dhintay qaar, in badan baa dhimatay, in badan baa rafaaday. Ilmaha qaar waxaa lagu leeyahay, qaar lagu ogaa Qadar inay joogeen baa layiri. Turki, Turki, Turki yaa jooga Eritrea, Turki yaa lagu pictureka laga dhex arkay baa waxay joogaan Eritrea. Waxaa ma idiin sheegaa, meeshan waxbaa ka jira, waxa ka jirana ma naqaan. Ilaahow Rabbiyo xaqa soo saar, Ilaahow xaqa soo saar. Ilmaha rafaadsana meesha jooga, hooyaa dhashay, madaxa siduu hooyadooda uga soo baxay iyo anna kuwayga madaxa iga soo baxay xanuunka badan, madaxa iyo laba garbood goortayna soo dhaafaan markaasaan neefsanaa. Ilaa madaxa iyo labada garbood intay nagu jiraan, walaahi bilaahi tallaahi, mana aanu dhiman, god qarkiis baan afka u saarana haddaan hooyooyin nahay, hooyooyin Soomaaliyeed haddaan nahay. Adduunka hooyo soo adduunka joogtoo dhan waa isku mid. Maalintii madaxa iyo labada garboodna soo dhaafaan yaa neef noogu horeysa. Markaasaa hooyadii saa ay u dhashay ilmihii yaa waxaa la rabaa in anigana lay dhaho, na ree hebel baa tahay iyo kan baa tahay. Waay loo rafaadina ilmaha? Waxaa ku dhegay suwalkii ilmihii, lafii qori bay noqdeen, lafii qori. Gurigoodaa loo qaatay. Ha, gurigooda lafa hooyadooda Xamarweyne inta uga keento ay u karkariso oo galley ugu kariso yaa loo qaatay. Ilmahaas yaa maanta rafaadsan oo maxaa la yidhahdaa, 40-ka kiilaah, nin rago 40 kiilaah intee laga arkay? Nin raga oo 40 kiilaah intee laga arkay? Ilmahaas hooyadood oo haddaysan waxaysan suuqa Xamarweyne baroodi Lafa inta kasoo qaada galle ugu kariso, intaas u dhaantay. Marka maxaa la daafa daafi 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 yaa qalalan ay cunayaan, quraac iyo qadaya casho, daafi qalalan intay cunayaan. Sheemayo na Farmaajo, sheemayo Fahad Yaasiino. Meesha cidaad boobi ka dhaan ma jidho, cidaa ka awood saraysaana ma jidho, wax idiin hagaagayana ma jiraan. Haddaad istiraadeen ina Cismaan Diyaano qas iyo qalalaasa geli Puntland, qas iyo qalalaasa geli, annagoo halkaan aan kusii jirnay, heedhe waa lala kacay. Shht, vacuum bannaankaa loo saaray. Ha, maanta nin kalaa loo dhiibay. Ha, maba jeclayn bakaa in loo dhiibay, nin kale in loo dhiibay, laakiin kaasaa loo dhiibay. Vacuum baa lagu sameeyey. Adigana haddaa lagu imaanayaa. Hadda Siciid Cabdilaahi Deni aerobortka hadduu kasoo degaya Muqdisho, qudo iyo fandhaal markan isku dhacaya, qudo iyo fandhaal, qudo iyo fandhaal markan isku dhacaya. Cid Muqdisho kula dagaalsa ma jidho. Amar baa lagu siinaya, amarka haddaada yeela sabtiyo intaas time baa lagu siiyey, dowladdaada time baa la siiyey. Maxaa la dhahay? Rooble adaa la shaqaynayay, ra-iisul wasaare aduu ku ahaa. Yes, waa kaa wareejinay baawarka, isagaan u wareejinay, laakiin daaha gadaashiisaad kala shaqaynaysa. Beesha caalamka waa ogtay, idinkaa iska shafay. Xataa waxa xataa alla ninku muxuu xoolaya, xataa niman kale hadduu dhihi lahaa xildhibaanada hala siiyo oo nimankaana dembiga ku waxayn lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Allah, waxaan maqli jira laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Maxaan ku maahmaaha, maahmaahan ku maahmaahi karto lama jirtaa. Xataa niman kale hadduu la soo bixi dhihi lahaa nimanka xildhibaanada hala siiyo, ayagana uusan dembigooda iyo waxooda aysan faraha gashan lahayn, maxay ahaan lahayd? Waxbay ahaan lahayd. Laakiin niman beesha caalamka la og yahay, la og yahay oo agaasimihii dhan looga qaaday, yaa ninka la yiraahdo Rooble inuu buxuu rabaa. Rooble faraha foodooda ku taagan yahay. Rooble hadduu doqon yahay iyo hadduu yahay maanta aan kala ogaanaynaa. Magaalada Muqdisho ka dhacaysa horta hala mudaharaado, peaceful mudaharaad hala sameeyo. Ayagu dadka halayaan, ha xasuuqaan, xabadaha ku waxeeyaan. Markaa weeye marka sheekadu dhacayse, markaa waay nin walba gurigiisa intuu tago yaa, markaa waay marka sheekadu dhacayso. Markaa peaceful mudaharaada oo looga soo horjeedo Rooble awoodda loo dhiibtay, looga soo horjeedo ina Farmaajo boobka uu wado iyo xildhibaanada aysan lahayn oo ay xoogga ku qaadanayaan, markii la sameeyo oo ay xabado ku soo furaan shacabka, intii la raadinayay weeye. Reer walba gurigooda waxaa yaalla qoryo. Muqdisho Muqdishadaad moodeen maaha. Waddanku improvement u sameynaya, laakiin isagaa waddanka ku celiya dagaal sokeeye. Yaa loo yeeray Fartuunay? Haye, god walaal ha qodin, haddaad qodina ha dheerayn, ku dhici doontid lama oge. Ninka la odhan jiray Khayre Roble halkaasu gala. Waxay doontaba, anigu marnaba ma dhihi karo Rooble lacag buu qaatay, xoolu qaatay. Rooble threat baa lagu sameeyey, laakiin ma haddaa loo yeeray? Ma mushrixiintaa u yeeray? God walaal ha qodin, haddaad qodina ha dheerayn, ku dhici doontid lama oge. Hawiye waa iska qaban, laakiin waxbuu sheegi laaya, waxbuu sheegi laaya. Reeru naagtiisaan la geyn Qadar. Qadar bay yidhahdeen. Naagtiisu Nairobi bay joogtaa, ilmihiisa waa joogaan, naagta ogama baahna Qadar wax. Laakiin threat baa lagu sameeyey, threat baa lagu sameeyey. Ma Etoobiyaan buuba Somaliland gelinaya? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Warheedhe, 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 Hawiyow, war Hawiyow, sidaan si ma aha. War Hawiyow, sidaan si ma aha. War Hawiyow, sidaan si ma aha. War dhinta haddaad doontaan, dhinta. Wallaahi nolosha marba geeridu dhaantaa, geeridu marbay dhaantaa nolosha. War dhinta haddaad doontaan, ninkaas ka qabta. War ma Etoobiyaan buu rabaa, maxaa la yidhahdaa, inuu siiyo xubnaha Somaliland?
War dhinta haddaad doontaana, ninka iska qabta. War ninka iyo naagtiisa ayagoo loo sii wado teendhada yaa ninkaas idin waxeeye. Ninkaa iska qabta. War ninkaa iska qabta. War ninkaa iska qabta. War ninkaa naagtiisii isagoo teendhada loo wado oo laydin baryayo yaad iska dayseen. Waagii baa la rabay teendhada inuu galay. Ha, isaga iyo naagtiisa teendhada hadday geli lahayd, cid u geli lahayd ma jirtay. War maanta yaan loo kala harin. War maanta message badanna hala bixiya, hala yaa nimanka hoosta ugu jiro, aeroboorka kama baxaysaan. Nimanka hoosta ugu jiro, aeroboorka kama baxaysaan. Waxa aad samaynaysaa fidmana waa idinkee. Nimanka la leeyahay ina Shaqdoon iyo ina Hebelow iyo kii maxaa la yahay yuulkii iyo kama baxaysaan aeroboorka. Meeshaana dabka haddaas shacabka Muqdisho dabka haddii la saaray, idinkuna dabkaa saarantihiin. Ha, dabka ayaa saarantihiin. Shacabka Muqdisho dabka ma la saaray, idinkuna dabkaa saarantihiin. Kii dhacaa waa ma dheer. Anigu dhimasho weligay waa u joogay, weligay dhe. Waxaan kaa celinayaa ma shacabkaygaa? Waxaad u soo socotaa ma shacabkayga xasuuqiisa? Anigu weligayba dhimasho waa u joogay. Ha, dhimasho waa u joogay. Gurigaygana ku dagaalamayaa. Ma guri ay leedihiin baa ku dagaalamay? Awood qaybsi weeye meeshaan. Ha, ma gaday Galbahaarey baan ku dagaalay? Gurigaygaan ku dagaalamay. Adaa doorasho xor iyo xalaala samayn waaye, adaa xoog igu haysatid, adaa raba xoog inaad igu qabsatid. Kaana yeeli maayo. Haddaan magaaladaa ku dhinto, xalaal baan ku dhintay, laakiin adiga ninka bannaanka la geynaya waa adiga. Is aruursada, dhufays qota, dhufays qota, dhufays qota. Dadkiina masaakiinta bannaanka oga saara. Biixi markuu leeyahay waddanka dadka yaan la qaxinin, nacala washig. Doorasho Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan ka ahayn, maxaa la yidhahdaa magaciisii, ma dhacaysaa leedihiin. Baxana, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Nin walba gurigiisa aado. Nabaday, nabaday, kala bax kitaabaha qaba, nabaday. Ha, laaluushka inta cunaya waa farakutiris. Ma hawiye oo dhan maa laaluusha lala wada gaaraa? Waa may. Kan laaluushka qaato gurigiisa laga bilaabayaa. Kan laaluushka qaata oo la jooga yaa gurigiisa reerkiisa dabka la saarayaa oo laga bilaabayaa. Ha dhadhamiyo xanuunka, xanuunka ha la dhadhamiyo, xanuunka ha la dhadhamiyo. Ha, xanuunka ha la dhadhamiyo, xanuunka ha la dhadhamiyo. Hawiyow, xanuunka ha la dhadhamiyo. Adi keligaa baa dhadhamiyey. Kala bax kitaabaha qaba. Haddaan doorashadu xor iyo xalaal aysahayn, ay boob tahay, meeshaa lagu kala tago. Wax doorasho jirta ma jeedo. Bax gurigaaga aad bax. Maxaad dusheeda ka samaynaysaa? Di gurigaan anaa iskale baad leedahay. Muqdisho anaa leh. Out. Inta qaadatay oo bannaanka deganna, xaafadaha deganna, ilmahooda inta magaciisa war aanu idiin sheegi maayo sida wax u samaysaan. Ninka ina Farmaajo la jiro bannaanku degan yahay, ilmihiisa iyo naagtiisana waad aragteen. Haa, anugu idiin sheegi maayo, meeshaana wax badan lagama sheego. You understand? Anigu xoog baan leeyahay, haweena xoog buu leeyahay. Waxbaa la xeerin, waxbaa la xeerin. Biixiya saa u ordayay ha arkin, saa lalaya sidii dabayshii saa u lalaya ha arkin. Calaaya tacal, sheekada waxaa weeye ina Farmaajo doorasho Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan aysan diyaar u ahayn. Way ogyihiin inaysan ay dhacaynin. Saddexda dowlad goboleed oo gacankurumiska u keensadeen tan maxaa la Somalilandna ninkan baa la yidhi hoo noo samee eedhe. Waxaan sababaynaa ninkan magaca inuu baxo. Wuu baxayaa, waa joognaa. Hadduu Rooble ciidamo inta ku fayliya dadka yidhaahdo ciidamada ha xasuuqo, markaasaa la ogaanayaa Rooble wuxuu yahay. Geesiyaal Hawiyaa u soo baxaya shib shib, markaasaa la ogaanayaa. Laakiin markii mudaharaadka inta la sameeyo peaceful xabada dadka lagu furo, markaasaa waxaa la ogaanayaa yaa sida laysaga celin lahaa. Markaa muxuu samayn Rooble? Waad arki doontaa Rooble inuu Rooble wuu sheegtay inuu cararayo, inuu ka baxayo. Laakiin Rooble yaa dhegeysanaya mar dambe?
Hadduu dhaho hadda hadda, fuck you baa laleeyahay, fuck you. Jaan nin baa lasoo saaray meesha, midowga musharixiintu ay saaranayaan meesha. Bye adiga asaga, bye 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 bye, out, magaalada ka bax, dii kale magaalada dhulka dhigaysaa weeye. Kuma fiicna Rooblow. Midowga musharixiinta hadal cad bay siinayaan. Rooblow kuma fiicna laleeyahay, waxaad samaynaysid, out, isaga bax magaalada. Wallaahi caafilo Soomaaliya maxaa ka jirta cabsi? Haye haye, fartuun ii wad, fartuun ii wad, fartuun ii wad. Ii wad, ii wad, ii wad. Haye, cabsida ka jirta maxay tahay? Haye, iga farxiye. Maxay tahay cabsida ka jira? Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni doorasho aysan ogeyn ku jirin ma dhacdaa? Iska ilaawa. Waxaa leeyahay nin daadqaadeele xumbe cuskay ka gaarsii ka wax badan baa la qarinayaa meeshaan, wax badan badan baa la qarinayaa. Maaha doorasho loo socdo, wax badan baa la qarinayaa. Ilmahan elatariya jooga wax badan bay xambaarsan, wax badan bay ogyihiin, waa laga gaarayaa. Dhaqaalihii Qadar ay tiri ilmihiina ku soo qaata waa kaase oo ku geliya waddanka. Haye haye haye, ii wada, ii wada, ii wada sheekada, soo qora, soo qora. Waxbaa jira. Alla ciil weynaa waa ooye, ma wiilasha lafya maqaarka ah yararka ah. Nimankani dhaqaale ayay soo siiyeen nimanka Turkiga, maxaa yeelay waxaad nooga baxdeen ballantii bay dheheen. Dhaqaalihii ay soo siiyeen meeshii dhallinyaradii lagu soo gelin lahaa, waxay bilaabeen inay ku raadsadaan doorasho boob ah. Doorashadii boobkii socon mayso. Ilmihii masaakiintana istaag meeshay ku yihiin. Ka warramataa 7500 malalayn 5000 bay lahaayeen ayagu, laakiin maxasuuqin talow wareedhe historyga iyadaa isqorta. Ilmahaasi waxbay og yihiin meesha ku xadhaysan, waxay og yihiin ilmaha loo qaaday dagaalkii la geliyey, waxay og yihiin ilmaha dhintay, waxay og yihiin sida dhaqan xumada lagula dhaqmay, waxay og yihiin sida lagula dhaqmay. Allah, siday og yihiin maaragtay rafaadka haysta ilmaha Soomaalida. Allah, turba ciyaarayaan. Banaanbaxa berito. Haye haye, hadda haa ha xabadayaan dadka, waa isu joognaa. Dadka ha la xasuuqo, ha la xabadeeyo. Banaanbax baa dhacaya, laakiin markay xabadi dhacaan dadka guryahooda ku noqonayaan. Waa plan A bay hataa, plan B-ga yaa iska qaba adigu. Ma garata? Goormo goormo ii soo dirtay toobigaan kala dhigdhigo goormo. Mideeda kale waxaa lagu leeyahay hadda wax yar baan akhriyay, wiil oo walaalkayga ii soo dhigay. Waxaa lagu leeyahay odayaashii waa la afduubay, ergadii ergada dadka dooranaysaa waxa la maba jirtaba, ciidamo iyo balaayo balaaya laga dhigay. Waa kow. Odayaashii odayaal dhaqameedkii dooran lahaana waa la afduubay. Qaar baa cirbarada lagu xiray, qaar baa magaalada gudaheeda lagu xiray. Hor taasi ma dhacdaa? Taasi ma dhacdaa?
Waxaa lagu leeyahay yaa ergadii hadda wiil baa hadda soo dhigaya Etoobiyaan baa xildhibaan la siiyey Etoobiya, xildhibaano, maxaa la dhahay, dad Etoobiyaana yaa xildhibaan laga dhiga Somaliland. Laa ilaha illa anta, ceebay tacaal, ayadoo horta waxba soconaynin. Haye, ma waxaa la yidhi Fiila Soomaaliya ka gal ciidanka Uganda yidhi. Haye, ciidankii koofiyad castiina wuxuu geliyey, maxaa la magaciisi? Haye, waxba maaha, waa plan A. Ha, mudaharaadku plan A weeye, plan A, plan B-ga dhiman. Ha, plan B-ga yaa dhiman. Xabadaha saa goorta laydinkugu furo, gurigiina ku noqda, plan B-giina la soo baxa, isu diyaariya plan B-giina. Shimbir duulayu degin. Ha, plan B-giina isku diyaariya. I know, I know, waxaa jira guushu waa dhowda. Yes, yaa dabaaloo duurka loo dirayaa markuu ergada erge aan la aqoon oo meelay ka socota aan la aqoon. Wiil baa hadda soo qoray, ma jin baa buyo jin uu leeyahay waa la doortay ninkii, waa xildhibaan. Odayaashii waa afduub ku haya, odayaashii completely cidaa doorteen ma jirto, waa wada xiray odayaasha dhan, afduub intuu ku qabtay. Wareedha Hawiye, wallaahi billahi ninkaan suu kuu galay baa. Allah, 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 wareedhe waree, wuxuu intaa la cararaya, wuxuu hergelaya ma jiraan. Wuxuu intaa la cararayaa waxa weeye dhaqaalahan nimankan ay soo bixiyeen oo yidhahdeen ilmaha ku soo qaado, iyo wuxuu goostay in uu doorasho ku sameeyo, uu walowba meesha ku fadhiyo oo aan lasoo faagfaagin. Ilaa ilmuhu hadday yimaadaan waa la ogaanaya wixii soo dhaceen, waana u dhammaatay. Marka wuxuu is leeyahay ilmaha haddaa aad keentid wixii baa la ogaanayaa, jaamaba ka bixi kadhid Muqdisho. Marka doorashada xoog ku qabso, xoog ku qaado. Yaa yeelaya? Puntland iyo Jubbalandba kuma jirta. Yaa yeelaya? Ha, hadda waxba nagama gelin, waxba nagama gelin, maa shaqaysaa? Waddankan intaas oo dowlad goboleed baa dooratee, waxba nagama gelin, maa shaqaysa? War waxaan waa ilkaha sare xaaraanshay, ilkaha sare yaa ninkaan xaaraanshay. Waxba nagama gelin haddaysan imaanin, kuwaan baa dooranaya, hadday doortaan intaan baa la yidhi, hadday doortaan. Waa runteed, Hawiyaa nagu haya. Haa, maalin ma joogeen, maalin second ma joogeen. Bal ninkaa wax aan ahayn oo shalay kugu soo dega isagoo boorso xun wata, ninka waxaa la yidhi nimankaa keenay. Ilmihii la keeni maayo, ilmihii waxay xambaarsan yihiin waxa dhacay. Haa, ilmaha hadda hadduu doorasho la galo, yacnaa waxa weeye, ama hadduu ku guulaysto halkaasuu fadhinayaa, waxa warka ilmaha warkooda ma ka hadli karaan. Haddii laga hadlana dee asagaaba xoogga madaxa. Haddii aan la keeninna halkaas wuxuu rabaa haddii uusan soo bixin inuu cararo oo waddanka ka baxo, because ilmaha waxbaa lagu sameeyey. Ma garat? Ilmihii marka ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Hawiye landheer landheero dhalay. Dowlad dowladda tiin Hawiye, dowlad dulqaad badan. Dowladda dhallaankoodii baa inta lasaa loo qaatay oo meel la geeyey, maanta meel ay ku sheegaanna lahayn lagu haya. Ilmahaga halkaasay joogaan, haa, message loo dirayaa, elatariya joogaan, weli tababarkii uma dhammaan. Ma 5 sano, 5 sano baan tababarku dhammaan. Ilaahoodaa weyno waaxida. Dulmigu ma fiicna, dulmigu dulmi ina Farmaajo iyo nimanka la shaqaystaa dulmi bay wadaan.
Jawaari baa loo diiday doorashada inuu ka qayb galo. Ballan baan kaaga qaaday inaan xataa, maxaa la yidhaha, mar dambe aysan ka dhicin. Meesha ugu sokayso ay ka dhici doonto doorashada Somalilandna waa inay noqotaa Puntland. Waad ogaan doontaa. Dhaqaalahana halkaasaan ku qaadanaynaa. Horta saxro geed dheer baa laysaga tiraa reer Muqdisho. Nimankaa Somaliland waa niman, maxaa la yidhaha, fallaagaa soo ma aha? Nimanka le Buuhoodle ama Puntland baa lagu qaaday. Puntland baa ugu dhow. Puntland ha lagu qabto. Mar dambe Muqdisho yaan lagu qaban. Puntland inta lagu qabto si fiican ha loo kala shaandheeyo. Nimankaa waxay barteen borso qalale inta lasoo la yimaadaan halkaa inay inta lasoo degaan Muqdisho, inta kasoo degaan. Maanta Etoobiyaan bay maanta noo darteen, soo maha? Abadan maba jirayaanba. Ha, waana in laga saaro, waa laga saari karaa still. Ha, dastuurku shanta dowlad goboleed hadday isku midoobaan in laga saaro, waa laga saari karaa. Maxaa looga saarayaa? Waxaa looga saaray fowdadooda, fowdo iyo corruptionkooda waa in laga saara. La yidhahdo waa fowdo miran, waana corruption miran. Ha, abadan, wallaahi bilaahi, waa laga saara. Shanta dowlad goboleed isku raacaan doorashada, ilaan doorasho wixii laisku raaco weeye. Annaga ilaa iyo intay kasoo dhis, ilaa iyo inta xildhibaano laga keenaya nadiif ah, doorashaduna uma xirnaanayso. Waa fowdo miiran ha la dhaho, waana corruption miiran. Maxaa la suspend ha lagu sameeyo, suspend ha lagu sameeyo Somaliland. Dhammaantiin Soomaali Maxamed waa salaamantiin. Kuwa waxa u xirgelaya ma jiraan. Ninkan wuxuu la cararayaa dembiga, wuxuu ka cararayaa Muqdisho inuu ka cararo. Wuxuu rabaa ama Muqdisho ama ku wingareeya ama inuu ka cararo Muqdisho. Wiilashu imaan ciidamada masaakiinta ee Eritrea jooga iyagoon imaan buu rabaa inuu cararo. Waa matagey, matag maaha wallaahi. Hadda berri baa saacadaa idiin dhima, saacado baan idinkaga garirsiinayaa, saacado, saacado. Salaamantii walaalay, wallaahi ciil baa haye, maba hadli karee. Waad sax sax, dibidhac weyn, absolutely I agree with you. Dibidhac weyn baa Soomaaliya ku dhacay. Haye, dad aan xataa gobolkooda laga soo dooran karin ee Muqdisho jooga ee eedhe iska seexda, iska seexda. Waddanka dhibaato annagu aanu isu keenina ma jirto. Annagaa damacna galay. Nimanka musharaxiinta iyo nimanka dowlad goboleedka, labadan dowlad goboleed ayaa magaxaan ka saaraa wallaahi. Bal dhammaantood salaamantihiin.